Wuxuu ka degay Laascaanood, wuxuuna ku wajahan yahay Garowe. Dhinaweyga Garowe ayuu joogaa oo wacad ayuu ku maray inuu soo geli karin deegaanada maamulka Puntland. Saacaddan aan warbixinta kusoo gudbinayo, ciidanka birmidka gaarka waxaa la geeyey Hadhwanaag, ayakana daraawiishta gaarka ee Puntland qaarkood laga keenay buuraha Calmiskaad. Xilligan aan kula hadlayo waxay ku wajahan yihiin magaalada loo yaqaano Tukaraq oo weli iyagu ma aysan gaarin. Deniga wuxuu diyaar u yahay jidgooyo kasta inuu ku sameeyo sarreeye guuto Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale waa hubaysan yahay, qalabkiisana waa u dhammaystiran yahay, wuxuuna diyaar u yahay is-hor istaag kaste ee Siciid Deni uga imaanaya inuu iska difaaco. Waxaan idiin dul istaagayaa faahfaahin kooban iska horeemaadka ugu adag meeshuu ka dhici karo, gurmadida laysku hadlaynayo iyo cidda ku awood badan waddadaas. Balse inta aan gelin, like garee oo share garee muuqaalkan. Haddaan nagu cusubtaana nagu soo biir oo soo follow garee pageka Maxamed Cali Maxamed, si gaaran u ilaasho. Ha ku bilaabee daawadayaal, iska horeemaadka ugu xooggan ee uu wajihi karo Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ka dhici karaa magaalada loo yaqaano Hadhwanaag oo ay joogaan birmidka gaarka oo mar dhow tababar ka soo baxay, si gaarana ugu dhaarto Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Tukaraq ciidanka uu geeyey ee loo yaqaano daraawiishta in ay dagaalamayaan oo badnaa aad iyo aad nooguma kalsoona Siciid Cabdulaahi Deni. Beddelkeeda waxaa looga cabsi qabaa inay isdiiwaangeliyaan oo aysan xabad ridin. Sidaa darteed iska horimaadka ugu horreeya wuxuu ka dhici karaa magaalada loo yaqaano Hadhwanaag. Ciidanka birmidku ma haystaan wax gurmada oo dhammaan halkaas ayaa la dhoobay. Ciidanka Jimcaale Jaamac Takar waxau haystaa saddex qaybood oo gurmad. Ugu horeyn BSF lagu daray ciidankan SSC Khaatumo oo loo yaqaan Waqooyi Bari State, ciidanka Waqooyi Bari State lagu daray ciidanka qaybta 54aad ee xooggooda uu joogo magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed waddada waxaa ku awood badan Jimcaale Jaamac Takar. Horeyna wuxuu u maray isagoo aan wadan qaybta 54aad iyo ciidankan la diiwaan geliyey, isagoo wata BSF kaliya. In la iswajahay u badan tahay. Way kasoo kordha ishaan ku haynaynaa, adinkuna isha ku haya boggan Maxamed Cali Maxamed. Waa anigoo ah Maxamed Cali.